Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray salaadii dayaxmadoobaadka iyo cadceedmadoobaadka, kayfiyadii iyo qaabkii loo tukanayey. Laba kayfiye ayay inoo sheegeen culimmadu inay leedahay, oo kayfiyada iyo qaabka ugu yar ee ay ku ansaxaysa iyo qaabka ugu dhammayska tiran. Marka wa ama alkayfiya alkaamila, waxay dhahay culimmadu kayfiyada iyo qaabka dhammaystirani fa hiya an yakuuna, waa inuu noqdo, fii kulli ragcatin oo minhumaa, ragcad kastoo labadooda ragcadood ka mida, qiyaamaani, laba istaag, oo yutiilu uu dheeraynaya alqiraa'ata fii kulli minhumaa, mid kasta qirada wuu dheerayn. Bian yaqra'a fi lqiyaami alawali, istaagga hore wuxuu ku akrinayaa min aragcati aluulaa, ragcadda hore ka ahaaday, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed wuxuu akrinayaa suurata albaqara, suurat lbaqara ayuu akrin dhammaanteed, aw miqdaaraha min asuwar alukhraa, ama suuratu lbaqara labadaa juz iyo markaa kala bar ku dhowaadka ayuu akrin. Wa fi lqiyaami thaani, qiyaamka labaad ee ragcaddaasuni ay leedahay ee markuu soo tooso haddana faatixada akhriyo, maa yusaawii 200 aaya, 200 oo aayadood wax leeg ayuu akrin. Kadib ayuu dabeetana rukuucayaa, haddana waa sude, waa soo kici. Wa fi lqiyaami alawali, istaagga hore ee min aragcati athaaniyati, ragcadda labaad, miqdaara 150 aaya, qadarka 150 aayadood oo suuratu baqara ka mid a ayuu akrin. Dabeetana waa rukuucaya, haddana waa soo kacay, faatixadii buu akrin. Wa fi lqiyaami thaani, istaagga labaad oo minhaa ka mid a ragcadda labaad, maa yusaawii wuxuu akrin wax leeg maa yusaawi wax leeg ka 100 aayati min suurati albaqara, 100 aayadood suurat lbaqara wax leeg ayuu akrin. Uma idaa rakaca, markuu rukuuco, waa rukuucdii ragcaddii istaaggii hore, ataala rukuuca, wuu dheerayn, bimaa yusaawii wax leekaanaya ayuu ku dheeray 100 aayatin taqriiban, 100 aayadood in laga akrin karo ayuu tasbiixa rukuucda wadaya. Fa idaa rakaca rukuuca thaanii, rukuucda labaad ee ragcadda hore markuu rukuucana, ataalahu wuu dheerayn bimiqdaari 80 aaya, 80 aayadood in laga akrin karo in leeg ayuu tasbiixsan. Wa thaalidka saddexaad ee ragcadda ay leedahay labaad oo kii hore ragcadda labaadana bimiqdaari 70 aaya, 70 aayadood in laga akrin karo ayuu tasbiixsan. Waraabic, ka afraad ee ah ka labaad rukuucda ragcadda labaad, bimiqdaari 50, 50 aayadood in markaa laga akrin karo ayuu tasbiixsanaya iyadana. Fa idaa atamu salaata, salaada markay dhammaystiraan, khataba alimaamu bacdu, intaa kadib khudbatayni, laba khudbo ayuu akhrinayaa, oo ka khudbati iljumucati, jumcada khudbadeedii lamida, fil arkaani washuruud, kala mida xagga arkaanta iyo xagga shuruudda. Arkaantii aynu khudbatuljumca kusoo marnay oo kala leh shantii, washuruudi iyo shuruuddiiba. Yaxuhu nnaasa fiiha, waxaanu ku boorinayaa calaa towbati, inay toobad keenaan, wa ficli lkhayri, waxa wanaagsanna ay sameeyaan. Wa yuxadiruhum, waxaanu uga digayaa min algaflati, moogaaniyo waliqtiraari, iyo inay adduunyada ku kadsoomaan. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinayaa, wa qaala xasanun saxiixun buu yidhi, waana xadiid markaa sanadkiisu uu daciif yahay. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sallaa bina nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna tukiyey fii kusuufin, madoobaad ayuuna tukiyey, laa nasmacu lahu sawtaa, wax coduu leeyahay oo markaa ka soo baxayeyna ma jirin, oo yacni wax qiruu kor u qaadayena ma jirinoo laa nasmacu lahu sawtan, codu maanaan maqlaynu kor qirada ugu qaado. Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya, wa Muslim, can Caaisha radi allahu canha, jahara nabiyu sala allah alay slam, wuxuu kor u qaaday fii salaati alkhusuufi, salaadii dayaxmadoobaadka, biqiraa'atihi. Ta horena kusuuf bay ahaydoo waa cadceed madoobaadkii. Fa xumila alawalu, ka hore waxa lagu xambaaray ay yidhahdeen codumaanaan maqlaynin, calaa salaati kusuufi shams, salaad cadceed madoobaad, liannaha nahaariya, waa salaad maalineed. Salaada maalintiina jumcaha iyo wax yar mooyaane.
Oo laga soo reebay se ciidaha iyo mooyaane iyo rabdada iyo mooye hoos baa loo dhigaa. Wathaani, ka labaad ee uu qirada kor u qaadayna calaa salaati khusuufi alqamari ayaa markaa iyadana lagu tilmaamay oo lagu xambaray, liannaha layliya, waa salaad habeenkii. Daliilu dalikana waxa weeye ma rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: khasafat ishamsu, khusuuf ayaa iminka loo isticmaalay, khasafat ishamsu ayaa waxay madoobaatay fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga noloshiisii intuu nebigu noolaa. Fakharaja rasuul lahi sala allah alay slam ila lmasjidi, nabigu masaajidka ayuu soo baxay. Faqaama, waa istaagay, fakabara, waa kibaarto, Allahu akbar buu ihi. Wa safa annaasu waraa'ahu, dadkiina dabadii ayay safteen. Faqtara'a qiraa'atan tawiilatan, ay faqara'a qiraa'atan tawiilatan, qiraa'o dheer ayuu akhriyey. Uma kabara, haddana waa kibaarto, farakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer ayuu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u soo qaado, faqaala, wuxuu ihi: samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu ayuu yihi. Uma qaama, waa istaagay, faqtara'a, faqara'a qiraa'atan tawiilatan ayuu akhriyay. Halkii laga sujuudayey salaadihii kale ayuu dib faatixadii iyo faqtara'a qiraa'atan tawiilatan, qiro dheer, hiya adnaa, ka hooseysa, min alqiraa'ati aluulaa, akhrintii hore, ragcaddii hore, istaaggii hore ku akhriyay, laakiin ka hooseeya. Uma kabara, waa kibaarto, farakaca, waa rukuucay, rukuucan huwa adnaa min arukuuci alawal, rukuuc ka hooseysa oo ka yar rukuucdii hore ayuu rukuucay. Uma qaala, wuxu uhi: samica allahu liman xamida, rabbana laka alxamdu. Markaa waa laba istaag iyo laba rukuucood. Uma sajada, dabeetana waa sujuuday. Wa fii riwaayatin ukhraa fa ataala sujuuda, sujuudiina wuu dheereeyey, sujuudiina saasoo kale wuu dheereeyey. Uma facala biragcati lukhraa, ragcaddii kalena mithla dalika, sidaasoo kale ayuu ku sameeyey, xata istakmala arbaca ragcaatin, ilaa uu dhamaystiray afar rukuucood, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood, wa arbaci sajdaatin, iyo afar sujuudood, leanno ragcad kasta waxay leedahay laba sujuudood. Markaa labadaa ragcadood ee kusuufku afar rukuucood iyo afar sujuudood bay yeelanaysaa. Wanjalat ishamsu, cadceediina waa caddaato, waa faydantay, qabla an yansarifa, intaanu salaadiiba ka bixin. Uma qaama, waa istaagay, fakhataba annaasa, dadkii ayuu khudbo akhriyay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa ahnaa cala Allahi, ilaahay buu ku ammaanay, bima huwa ahlu, wuxuu ilaahay ahalka u yahay uu u qalmo ayuu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu uhi: inama ashamsu, cadceedda, waalqamaru, iyo dayaxu, aayataani, waa laba calaamadood oo waaweynoo tusinaya ilaahay kelinimadiisa iyo kalaankiisa caza wajal. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadihim, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaati, noloshiisa iyo dhalashadiisana uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaa aragtaan, fafsacuu ila asalaa, salaada xaggeeda u argagaxo, salaada xaggeeda u kaca. Wa fii riwaayatin: faidaa ra'aytum dalika fadcu llaha, ilaahay barya, wakabiruu, ilaahay weynaya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqadaysta. Fii xayaati, ay waafaqa hada yowma mowti waladihi Ibraahim calayhi salaam, noloshii nebiga, macnaha waxaa looga jeedaa nebigoo nool, waxaanu weliba waafaqay maalintuu dhintay ilmihiisa Ibraahim. Waqad kaana fi ljaahiliya, waqad kaanuu fi ljaahiliya, zamanuljaahiligiisaama ka horeeyana waxay ahayn idaa khasafa alqamru aw kasafat ishamsu danuu, waxay malayn jireen ana cadiiman, mid weyn oo min alcudamaa'i, dadkii waaweynaa ka mid, qad maata, inuu dhintay. Fazacamuu dalika, kaas ayay sheegteen, lamaa waafaqa, markuu waafaqay, kusuufu shamsi, cadceedda madoobaashihiisii, mowta Ibraahima calayhi salaam, dhimashadii markaa Ibraahimiya markay iswaafaqeen, iyagoo ictiqaadkaa hore qabay ayaa dhimashadii inankaa Ibraahiima nebiga iyo cadceed madoobaadkii ayay iswaafaqay. Dabeetana waxay maxaynu sheegaynay inankaa nebigaa dhintay bay cadceedda u madoobaatay ayay markaa yidhahdeen. Fa abtala rasul, fa abtala lahu ay canhum, laamtaas bimacnaa can weyne, fa abtala canhum rasul lahi sal la sl hada zacm, ama fa abtala rasul hada zacma lahum, zacmigaa iyo sheegashada u sugnaaday buu biqowlihi ku buriyey: laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan.
Injalad safat wacaada nuuruhaa, ay saafi noqoto, nuurkeedu soo noqday baa laga wadaa. Yansarifa xataa yafruqa min asalaa, uu ka baxo. Arbaca ragcaatin, arbaca rukuucaatin, afar rukuucood baa laga wadaa, ilaa ragcadu labun bay ahaayeen. Uma in kaanat isalaatu, hadday salaadu tahay likusuufi shamsi, cadceedda madoobaadkeeda, asara wuu siraysanayaa alqiraa'ata, akhrinta hoos buu u dhigi. Wain kaanat likhusuufi alqamari, haddii ay dayax madoobaad tahayna, jahara bihaa, kor ayuu u qaadayaa. Salaatu lkusuufi waalkhusuufi laa tuqdayaani, salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka lama qalleeyo. Idaa faata, markuu tago, waqtu salaati lkusuufi waalkhusuuf, waqtiga salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadku, bian injalat ishamsu, waa inay cadceeddii saafi galowday oo ay caddaatay, aw injala alqamaru, ama dayaxii baa faydmay oo iftiinkiisa usoo noqday, qabla an yusallaa, intaan la tukanin ka hor ayay markaa faydantay, lam yushrac qadaa'uhaa, in la qalleeyo lama sunneeyo. Lam yushrac, lama jidani, qadaa'uhaa, in la qalleeyo. Maxaa yeelay? Liannaha min asalawaati almaqruunati biasbaabihaa, waxay ka mid tahay salaadaha lala xidhiidhiyey asbaabteeda. Faidaa dahaba sababu, mar hadduu faidaa dahaba sababu, sababu markuu tago, faqad faata muujibaha, wixii waajibinayeyna waa uu tegey. Haddaad masaajidka soo gasho oo aan taxiyad masjidkii tukano, markaad baxdo ada dhowta tira taxiyad masjidkii baan tukanayaa, maya. Wa mithlu injilaa'i shamsi aw ilqamar, waxaa lamida faydanka dayaxa iyo cadceeddu ay faydmaan inaan loo tukanaynin mar haddii la tukan waayo, waxaa la mida khiyaabu axadimaa kaasifa, iyadoo midkoodu dhacay isagoo madow. Haddii cadceeddii intaan la tukanin iyadoo madow ay dhacdo, ama dayaxii intaan la tukanin hadduu dhaco, waxba salaaddii markaa iyadana waqtigeedii waa dhacayoo lama qallaynayo. Algusl likusuufi shams, lisalaati lkusuuf, waa maydhashaa loo maydhay salaaddii madoobaanshaha. Ima kusuuf waa dayax iyo cadceeddii ugu noqonaya. Wa yusanu liqtisaalu, maydhasho ayaa loo suneeyaa lisalaati alkusuufi waalkhusuuf, salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadkana in loo maydho ayaa la sunneeyaa. Fayaqtasilu qablahumaa, hortooda ayuu maydhan, kamaa yaqtasilu lisalaati ljumuca, salaada jumcadaba si ugu maydhanayay, liannahaa fii macnaaha waa la macno min xaysu alijtimaac, xagga isu ururka, wanadbu ljamaaca, iyo jamaacada markaa sunanimadeeda ayay iskaga mid ka yihiinoo mar haddii laysu imanayo, jamaacana laysugu imanayo, inuu markaa qofku soo maydho isagoo nadiif oo udug leh inuu yimaado ayaa la sunneeya. Salaatu listisqaa'i waa salaadii roobdoonta. Tanna waa sunayaashii la isku jamacsanayey mid ka mida weeye, ama waa tii ugu dambeysay markaa salaadihii markaa la isku jamacsanayey ee markaa ay culimmadu inoo sheegeen ee markaa shanta ahaa. Atacriifu biha, waa ereybixinta salaada roobdoonta. Hiya salaatun, waa salaad, tushracu, la jideeye, cinda ixtibaasi matarin, marka roobku xidhme ee dadka roob u di'i waayo, ow jafaafi nabcin, ama biyihii burqanayay iyo biyihii dareerayay ay markaa angegaan. Wa hiya masnuunatu, waana mid la sunneeyey, cinda duhuuri sababihaa, marka sababteedu ay daahirtay muuqato. Wa tafuutu, waxaanay ku tagtaa, bizawaali sababi, sababtaasi hadday suusho, kaan tanzila alamtaaru, inay roobkii soo da'aan, aw yajri nabcu, ama yacni biyihii burqanayay ay markaa soo baxaan. Kaan tanzila alamtaaru, inay roobkii markaa soo da'aan, aw yajri nabacu, ama biyihii burqanayay ay soo markaa socdaan. Waxay leeyihiin waa salaad la jideeyo markaa roob yaraane ay dhacdo ama roobkii la waayo ama biyihii markaa soconayay ee burqanayay ay qallalaan, sida webiyadoo kale aynu arkaynin webiyada qaarkood oo qallalaya. Marka sababtaasi marka ay timaado mid la sunneeyey weeye. Haddii sababtaasi ay meesha ka baxdana salaadaasi way tagtay, oo haddii roobkii do-o Ama biyihii markaa webiyada ay soo burqadaan, ay soo dhacaan, yacni waktigeedii waa tego, ayada lama tukanayo. Kayfiyatuhaa waa qaabkeedii. Lilistisqaa'i lmanduubi, roobdoonta la sunneeyey, halaatu kayfiyaatin, saddex kayfiya ama saddex qaab ayay leedahay. Adnaaha waxaa ugu yar mutlaqu ducaa, ducaa iska sii daysan, fii ayi lawqaati axaba, awqaadda xilli alyaaliya xilligii uu jeclaado uu ducaysto. Ta ugu yar waa duco markaa sii daysanoo xilli alyaaliya xilligii qofku jeclaystaba Ilaahay uu roob weydiisto ou roob baryo. Wa awsaduha, ta ugu dhaxaysana waa adducaau bacda rukuuci ragcati alakhiira, waa duco rukuucda ragcadda u dambaysa min asalawaati almaktuuba, salaadaha la farad yeelay, wa khalfa salawaati, iyo salaadaha dabadood. Kayfiyada u dhaxaysana waxa weeye duco qunuud salaadaha lagu ducaysto. Marka waxa weeye ragcadda u dambaysa rukuucdeeda, rukuucda ragcadda u dambaysa salaadaha faralka waa qunuudkii iyo salaadaha dabadood. In roobdoon loo qunuudayo wax xadiid gaar ahoo nabiga sala allahu calayh wasalam kaga soo arooray ma jiro, laakiin nawaasishii iyo dhibaatooyinkii muslimiinta ku dhacaya markii quraada laga laayay iyo nawaasisha qunuudka uu nabigu u qunuudayo sala la sl ayuunbay uga qiyaas qaateen. Waxay leeyihin waa naasila iyo dhibaatadinka muslimiinta ku timi oo kusoo degtay weeyaan, halkaasunbay mariyeen. Laakiin wax gaar ahoo ugu usoo arooray iyada gaarnimadeeda ma jiro. Salaadaha dabadoodo markaa iyadana la ducayso, roobdoon la doono. Wa akmaluhaa, sida ugu dhammayska tirani, wa huwa kaa ugu dhammayska tirana maa cuqida baabu salaat istisqaa'i libayaanihi, waa ka loo caqdiyey, loo guntay baabka salaatulistisqaa caddayntiisa, an tatima, waa inay dhammaystiranto cala alkayfiya taaliya, kayfiyadan iyo qaabkan soo socda. Awalan yabda limaamu, imaamkaa guuda muslimiinta u sarreeya, ow naa'ibu ama ku-xigeenkiisa wuxuu bilaabayaa, isagaa bilaabaya. Yabda limaamu ow naa'ibu baa bilaabi, faya'muru nnaasa, wuxuu farayaa bimaa yeli, waxan soo socda ayuu dadka farayaa. Waaxid, atawba saadiqa, towba runa inay toobad keenaan. Ba asadaqa cala alfuqaraa, in fuqarada lagu sadaqadayso. Waalkhuruuj can almadaalim, iyo wixii madaalimtahaayee dulmigee la kala galay in laysu celiyo oo laga baxo. Wa islaaxi daati lbeyn, iyo xaaladda dadka oo la heshiisiiyo. Jim, siyaamu 4 ayaamin mutataabica, 4 maalmood soomkoodoo israacsan ayuu farayaa. Tawba saadiqa, waxaa laga yaabaa macsiya iyo xumaani inay markaa sabab u tahay oo lagu cuqubaynayo ummadda in la toobad keeno, in fuqarada wax la siiyo, in wixii dulmi markaa qofkan uu galay uu ka baxo, in dadkii colloobay ah dhexdooda la heshiisiiyo, in 4 maalmood oo xidhiira la soomo. Arrimahan iyo maxaa ka dhexeeya haddaba? Ma xadiid baa tilmaamaysa marka la roob doonayo arrimahan in la sameeyo? Waxay leeyihin culimmadu wastuxibat hadihi lumuur, arrimahan waa la suneeyey. Maxaa loo suneeyey? Limaa laha, waxa u sugnaaday arrimahane, min atharin, athariya raada, fi istijaabati ducaa, ducada ajibideeda, kamaa habata fi laxaadiis saxiixa, sidaa ku sugnaaday. Yacni towbaddu dee waxyaalaha wax lagu aqbalaabay ka mid tahay, sadaqada iyo waxbixinta, yacni dulmiga oo layska celiyo, dadka yani oo la heshi, waa waxyaalo wanaagsanoo markaa in ducada dadka la aqbalo raad ku leh. Soomka qofka soomani markuu soomay ilaa inta uu ka afurayo, marka uu afurayo, yani waxa weeye ducadiisu waa maqbuula. Ee wax gaara markaa xadiid gaaraa tiri ha laga horraysiiye ma jirto. Ee laakiin culimmadu waxay dhaheen waa waxyaalo caawinaya ducada roobdoontae la baryayo in Ilaahay naga aqbalo, waxyaalo caawinaya weeyaan bay leeyihin. Haaniyan yakhruju alimaamu bihim, dadkii wuu la bixi fi lyowmi araabici, maalinta afraad ee min ayaami siyaami, maalmaha ee soomkooda, wahum saa'imuuna, iyagoo sooman buu la bixi, fii hiyaabi bidla mabadla, maryihii shaqada iyagoo xidhan, oo yacni sidii ciidda maryaha quruxda loo soo xidhanayey, jumcaha maryaha cadcad loo soo xidhanayey Ayadu la mid ma aha. Fii hiyaabi bidla, maryihii shaqada, wa khushuucin wa sikaana, khushuuc iyo markaa ismiskiinin ayaa lagu soo baxaya. Ila alfalaati, banaankaa loo soo bixi. Fa yusallii bihim alimaamu, imaamkaa tukin, ow naa'ibu, ama ku-xigeenkiisa ayaa ragcatayni tukinaya, ka ragcatay salaati alciidi, labadii ragcadood salaada ciidda lamida, tamaaman, yacni si dhammaystiran lamida, maca takbiiraati zawaa'id, takbiirihii dheeraadkaana lala qabo ee toddobada iyo shanta ahaana lala qabo. Rawa Ibnu Maaja wuxuu warinaya wakayruhu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kharaja rasuul lahi sala alla alay slam, wuu baxay mutawaadican, isagoo isdhuldhigi, mutabadilan, isagoo maryihii bidlada xidhan, mutakhashican, isagoo iskhushuucin, mutarasilan, isagoo markaa si ta'aniya ukaadina u socda, mutadarican, isagoo daraaca iyo isdulayn muujisanaya, waa ereye isku wada dhow. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, kamaa yusallii fi lciidi, siduu ciidda u tukan jiray oo kale, laba ragcadood oo lamida ayuu tukaday. Haalithan, mar saddexaadna, idaa atamu salaa, salaada markay dhammaystiraan, khataba alimaamu khudbatayni, imaamku laba khudbo ayuu akhrinayaa oo ka khudbatay alciidi, ciidda labadeedii khudbadood oo kale ah. Gayra annahu yanbagii, laakiin waxa habboon, an yaftatixa bilistikfaari, inuu ku furfurto dembi dhaaf dalab, tiscan fi luulaa, sagaalta hore, wa sabcan fi athaaniya, ta labaadna toddoba, bedelan can itakbiiri, iyadoo takbiirtii bedel ka ah. Macnaha halkii khudbadda lagaga furfuranayey takbiirta ayaa astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh ayaa markaa tan lagu furfuranayaa sagaal jeer iyo toddoba jeer. Khudbadda hore sagaalo iyo toddobo toddoba ah. Liqowlihi tacaala, ilaahay odhaadiisi baa u daliilay: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin weydiisa, inahu kaana, dembi dhaaf weydiisa, inahu kaana gafaara, waxa uu ahaaday dembi dhaaf badane. Yursil samaa calaykum, samada iyo roobka ayaa ilaah idiin soo day inuu idiin soo diin, midraaran xaaluu yahay isagoo darartiisa iyo shubiddiisu ay badan tahay, ey kathiira dari, isagoo shubiddiisu markaa ay badan tahay. Walmuraadu almataru lkathiir, roob fara badan ayuu ilaahay idiin soo dayn doonaa wey. Fa idaa bada'a alkhudba athaaniya, khudbadda labaad markuu bilaabo, wa madaa naxwu hulusiha, saddex meelood meele la saddex marka loo qey meele ay tagto, istaqbala alkhatiibu alqibla, marka hore dadka ayuu ka soo horjeedaa, qiblada ayuu qaabilin. Wastadbara almusalliina, dadka musalliintana dabada ayuu jeedin. Waxawala ridaahu, go-iisana wuu kala rogi. Oo siduu kala rogayaa? Bian yajcala, waa inuu yeelo, aclaahu xaggiisii sare asfalahu xaggiisa hoose, wa asfalahu xaggiisa sarena aclaahu xagga saru. Bian aclaahu xaggiisa asfalahu buu yeeli, wa asfalahuna aclaah. Xaggiisana hoosuu marin, xaggii hoosena xagga saruu soo marin. Walayman dhinaca mid cala laysari buu marin, dhinaca bidix, walaysara cala alayman ayuu marinayaa. Masalan sidaasoo kale markuu saaran yahay xaggaa hoose, intuu iska weydaariyo ayuu kala rogayaa, dabeetana xaggan uu soo celinayaa. Faraqii halkaa joogay lugtaa bidix cidhibteeda joogay garabkaa midig buu imanayaa. Kii markaa lugtaa bidix faraqii joogay cidhibteedana garabkaa bidix buu imanayaa. Xaggii markaa u huwanaa xaggeeda kalena saasuu uga rogayaayo xaggiisii sare ee dusha soo xigtay xagga hoosuu marin, xaggii hoose jidhka xigtana xagga sare u soo marinaya, xaggii qeybta hoose joogtana xagga sare u soo marinaya. Idhaaran, muxuu saa u yeelaya? Idhaaran lilmasiid, muujisa u muujisanayaa dheeraad min atadallul lilaahi caza wajal, ilaahay uu isu dullaynaya ah. Iyo weliba waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen inuu muujisto ama yacni waa tafaawul in ilaahay xaaladda sidaa u qayiro oo xaaladan abaarta iyo adayga lagu jiro inuu qayiro ilaahay saa maryaha loo bedelay inuu ilaahay markaa urogo xaalad wanaagsan keeno. Rawa Ibnu Maaja wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: Kharaja rasuul llahi sala allah alay slam yowman, maalin ayuu baxay, yastasqi, isagoo roob doonaya. Fa sallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey, bilaa aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqiimid la-aantood ayuu nagu tukiyey, macnaha lamana aadaamin lamana aqiimin. Uma khatabanaa, khudba ayuu noo aqriyay, wadaca allaha, ilaahayna waa uu baryey. Wa xawala wajhahu, wuxuu u wareejiyey naxwa alqibla, qiblada xaggeeda ayuu wareejiyey, raafican yadayhi, isagoo gacmaha kor u qaadaya. Weliba sida xadiidka imaam Muslim warinayo, dahrigooda iyo dhabarkoodaasu markaa kor u qaadi jiray. Markay roobdoonta xilliyada kale oo dhan gacmahu nabigu sala la alay sl saasuu odhan jirayoo xagga badnigooda iyo calaacashoodaasuu xagga u jeeda, lakiin markay roobdoon tahay xaggaasaa loo jeediyaa, nabigu sal xaggaasu u jeediyey. Uma qallaba ridaahu, goysii ayuu rogay dabeetana. Fa jacala alaymana, dhinacii midi, cala alaysari, dhinacii midi dhinaca bidix buu geeyey, walaysarana cala alayman, dhinacii bidixna dhinaca midig ayuu keenay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yafcala annaasu milahu, dadku inay sameeyaan kaas oo kale, milahu saas oo kale inay dadkuga sameeyaan ayaa la sunneeyaa. Wa yusanu, waxaana loo sunneeyaa, lilkhatiibi, qofka khatiibka khudbadda akrinaya waxaa loo sunneeyaa, an yukhira min alistikfaari, inuu dembi dhaaf dalabka inuu badsado, waadducaa, iyo ducada, wa tawbati, iyo toobadkeenka, wa tadaruc, iyo ilaahay isdhuldhigiisa. Wa an yatawasaluu, inay ku tawasulaan, biahli salaaxi waataqwa, dadka salaaxa iyo wanaagga iyo cabsana ay ku tawasulaan ayaa wanaagsan oo ducadooda ay wasiilo ka dhigtaan. Rawa Albukhaariy, wuxuu warinaya can Anas radi allahu canhu ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu kaana waxaa idaa qaxatuu, markay abaaraysaan, istasqaa bilcabaas ibni Cabdilmutalib, Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu ku roob dooni jiray. Faqaala, waxaanuu yidhi: "Allaahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina fatusqiina." Ilaahay ow, nebiga inaan kugu tawasuli jirnayo waada waraabin jirtay. Intuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam isagaan ku tawasuli jiray. Tawasulkuna ilaahw Nebi Maxamed nagu waraabiyo jaahiisa nagu waraabi may odhan jirin, sida xadiida saxiixa ay tilmaamayso, bal waxay noo odhan jireen Ilaahay noo bari. Sida xadiidka saxiixay tilmaamayo, isagoo khudbadda ku taagan uu ninka reer baadiye u yimi ee uhi: "Yaa Rasuulallahi, dadkii waa halaagsameen, xoolihii waa halaagsameen, waddooyinka waa go-een, fadcu llaha lana." Ee dabeetna bartii Ilaahay baryadiisa uu ka bilaabaye roobkii uu ka bilaabmay. Hadday tahay daatadiisa in lagu tawasulayo, dee ugu yimaadeen jumcada intuu banaankaa istaago ayuu odhan: "Ilaah, xurmada nebiga iyo jaahiisa nagu waraabi," buu odhan lahaa. Taasina may dhicin. Wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina fasqina. Ilaahw, hadda waxaan kugu tawasulaynaa nebigayga adeerkeenna waraabi. Bimacnaa waxa weeye ducada adeerkii nebiga ayaanu ducadiisa kugu tawasulaynaa. Ee intuu halkaa isaga ilaahw fadliga Cabaas ibnu Cabdilmutalib, ilaahw jaha Cabaas ibnu Cabdil nagu waraabi muu lahayn. Ee Cabaas baa la odhanaya, Nebi Maxamed baa Ilaahay noo baryi jire, adiguna Ilaahay noo bari. Qaala wuxuu fi sawna, dabeedna waa la waraabinayay. Tawasulka markaa mashruuca ayay ka mid tahay altawasulu biducaai rajuli shaksi saalix alxay, in Ilaahay lagu tawasulo qof wanaagsan oo nool ducadiisoo la yidhaha noo ducee. Uways waa kii lahaa: "Hanaga ilaawin ducada yaa ukhay, walaalkay, ducadaada hanaga ilaawin," waa kii lahaa. Ee lafdiisa kumuu tawasulin. Taasi waa tawasulka mashruuca. Waxaa ka mid ah in Ilaahay loogu tawasulo dee asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaagsan buu leeyahay, ugu tawasula. Oo qofku markaasuu yidhaahdo magacyada Ilaahay, yaa Casiiz, yaa Ghafaar, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, inuu yidhaahdo. Tawasulada markaa mashruuca, Cabaas xataa siduu Ilaahay u baryi jiray ee markaa ugu tawasuli jiray ayaa markaas iyaduna ay kutubtu markaas inoo caddaynayaanoo Inaanu markaa jaahiisa aan lagu tawasuli jirin, baryadiisa ahayd waxa markaa lagu tawasulayay oo Ilaahay markaasuu u baryi jiray ayay iyadana axaadiidu ay ina tusinaysaa, oo ducadii markaasuu ku baryayey Ilaahay ayay markaa kutubtu inoo soo guurinaysaa. Insha Allahu tacaala mar kale ayaynu soo qaadan doona, lakiin derisku intaasu inaga egi, wallahu aclam.